Anoo Maxamed Ibraahim Cabdi Leerow oo deegaanka Miidow ka dhaladi oo Shabaab waqto andhoayna sanad soonka sida kubeeri yaa wayba kubeeray Goofgaduud Shabeelow yaseedi meelan baawur oo saari wayba liijay Bush Madiin. Bush Madiin muddo oo 12 bere oo kale roogi way sii gaadi wayba liijay Bu'aal.
Bu'aale tababar noocee qaadatay?
Tababar oo military ah yaa gaadi. Wayba noogna wayba iska haynay saabtana 212 qof iska hayne wayna sii gaadi wayba nijey gobolka Bakool, gaar ahaan deegaanka Ibrahim Kalow. Wayba howlgalkan nahay Waajid. Wayba dagaal ka qeyb qaaday sida dagaal koo Hudure. Koo Hudure ka dhii aman duhur lisa ta Hudur ka dhii. Kona Weejida ka dhii weerar ah oo siisa iyo 40 hamiinim ya Waajid weerar ka gal may hal qofa galantuunta fariirka dhow. Maka saarmahay deerna. Kan Weejida lama qof dhimati, di qofna dhaawantay. Deerti. Kan kale oo ninka sii sidahay kibuwa ko dara diinunay ka dhiyay. Into dhow maalin fulka baa ka dhiyay.
Ay la galaan?
Ya.
Ay la galaan dagaalkaas?
Dagaalkaas ay dowladda dhihay. Hal qofa oo untee dhaawac ka deeri. Maka saar kalma deeri.
Haya, kadib ma soo biday?
Kadib way baa soo binay. Walna sii gaad. Way baa nijey deer Boqol. Gaar gobolka Boqol nijey idimay badingaas hayn meelni kikintiyay hatana walni wedi deegaanka Waajid weerar ahaan nink wedi. Ana Weejidina deerna dhaxdi roogna ya huulin oo fashilantay. Wala nigedi. Wala nigedi way wana sheenay haradena shal way shal diri haradii koyni. Oo koyni wala weliba fashilantay ogda og dhamaantii. Waxaan nagi haradii oo koyni anoo meyli roogna iyo madana fasaxa qaadi. Xaafada way fasaxa qaadi. Waa fasaxa qaadi. Way baa leeray erow anoo fasaxa bilindeerna yahaboodiyeer. Fasaxa dhamaadii bilindeerna. Anoo hooli beenka dhamaana haboodiyeri hoba haboodi ama haboodi koreer erow fursadaas mahaysadeeri haboodasi booda leeri anoo meelas hooliin maraaso mada lahayn digdig leey. Miyan nagadoonan lahayn waana mahabahawna eri. Yaa gabalkii dhomb oo isku dabdabi. Wayba galana hariirna waysana dowladda hariir ku waysanaa qofko